La tahay iyo kaad qaraaba lahaynba. Waxaan kaloon kugula dardaarmayaa inaad dadka muslimiinta ah oo Ilaahay madaxda kaaga dhigay aada la jeclaato maa tuxibu linafsika wa ahla beytik, waxaad naftaada iyo ahalkaaga la jeceshahay dadka walaalaha muslimiinta inaad la jeclaato. Waxaan kaloon kugula dardaarmayaa inaad la nacdo dadka walaalaha muslimiinta ah waxaad naftaada la necab tahay, ahlu beytkaagana aada la necab tahay. Waxaan kaloon kugula dardaarmayaa inaad mashaakilaadka u dhexgashid ilal xaq, saad xaqa ku gaartid. Waxaan kaloon kugula dardaarmayaa allaa takhaf fillaahi lawmata laa'im, inaad Ilaahay inaad ka cabsoonin, ma aragtaye, inaad ka cabsoonin fillaah, Ilaahay inaadan uga cabsoonin lawmata laa'im, mid kasta oo eed badan eediisa inay ku cabsi gelinin. Maadaama aad madax noqotay, maadaama mas-uuliyad lagu saaray, ummadda aada hogaaminayso, waxaa in badan waxaa kuu imaan doonta cambaareyn, in badanna waxaa kuu imaan doonta eedeyn. Laakiin maadaama had ku joogto calal xaq, xaq aada laasimsan tahay, dadka warkooda dhag ha u dhigin ee xaqa ku soco. Cumar arrintii markii loo sheegay aad ayay ula weynaatay. Markaasuu wuxuu yidhi: waman yastadiicu yaa daalik yaa Saciid? Arrinkaas yaaba kale dhahay Saciidow, arrintaas waa arrin weyn, qofka oo awoodi kara waay. Markaasuu ugu jawaabay: waxaa awoodi kara adiga iyo kuwa lamidka ah oo Ilaahay uu ummadan islaamka ah mas-uuliyaadkooda gacanta u geliyo. Cumar ibnu Khadaab yowm min al ayaam ayaa wuxuu u yeeray markaas, halkaas wuxuu ku ogaaday inuu yahay ninkan nin ma aragtay aada u weyn, asoo awalba ogaa, haddana wuxuu ogaaday inuu yahay nin aada ma aragtay u adag, mas-uuliyaddana qeyb looga dhiibo. Cumar wuxuu u yeeray maalin maalmaha kamid ah Saciid si uu ugu dhiibo ma aragtay mas-uuliyaadka oo dowladda muslimiinta. Saciid markii loo yeeray ayuu wuxuu ku yiri Cumar ibnu Khadaab: waxaan rabnaa inaan madax kaaga dhigno ahlu Xims, Ximsa meesha la yiraaha inaan kaaga dhigno. Ximsana waxay kamid tahay waa arlu Shaam. Cumar markaasuu wuxuu ku yiri Saciid: Ilaahay baan kugu dhaarinaya amiirkii mu'miniintow, ha i fidnaynin, ha i fidnaynin. Aniga ma rabo madaxtinimo, ma doonaayo, ma doonaayo adduunyo. Waxaan rabaa inaan iska ahaado mid Ilaahay caabuda, saahid ah, mujaahid ah. Marka adduunyo iyo madaxtinimo iyo midna ma rabe eh, ha i fidnayn. Faqadiba Cumar ibnu Alkhadaab, waa carooday marka. Markaasuu yiri: wayxakum wadacta hada alamr, arrinkii iyo mas-uuliyaddii madaxtinimadii ummadda islaamka ayaa dusha iga dhigteen, kadibna waa iga kala tegaysiin miya? Wallaahi laa adcuk, mayuu dhahay, ma dhici karto, kaama tagaaye ee waa inaan madax kaa dhigaa yiri, lianna maxaa yeelay waxaan u baahanahay dad muslimiin ahoo ila kaalmeeya amarka muslimiinta. Kadib Cumar ibnu Khadaab wuxuu madax oga dhigay Saciid ibnu Caamir Xims, magaalada Xims. Magaaladaasna waa magaaladii uu ku dhintay saxaabigii weynaa ee mujaahidka ahaa, geesiga ahaa, Khaalid ibnulwaliid. Wuxuu ku yiri: miyaana kuu qoraynin mushaar? Kelimo ama maqaale aad u cajiib badan ayuu yiri Saciid ibnu Caamir: wamaa afcalu bihi yaa amiira almu'miniin? Maxaan ku samaynaa yiri amiirka mu'miniintow? Fa ina cadaa'ii min beyti ilmaal yaziidu can xaajati. Aniga baytulmaalka iyo bangiga muslimiinta iyo in la igaga qoro mushaar, xaajadayda iyo baahidayda arrintaas way ka weynta waaya. Sababta oo ah wuxuu rabaa alajru waathawaab min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa inuu ka helo. Mase doonayo in adduunyadan mushaar laga siiyo oo la weyneeyo oo asaga la qiimeeyo, ma ahan arrintiis Saciid ibnu Caamir. Liannahu wuxuu arkay oo uu ma aragtay kasoo qaatay tacliin Khubayb ibnu Cadiy. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuu usoo noqday ma aragtaayey hogaamiye iyo qaa'idkiisi. Marka adduunyo halkaasuu iska dhigay, wuxuu rabaa inuu aakharo gaaro, adduunyo oo dhanna ay lasoo yaraato. Waayahay, muddo yar kadib markii looga dhigay Ximsa waaliga ama gobonatooraha ama maamulaha looga dhigay ama waaliga looga dhigay, Cumar ibnu Khadaab wuxuu u diray ahli Ximsa oo wafdi ama kormeero ayuu u diray suu usoo ogaada axwaasha dadkaas meesha ku nool sida ay yihiin. Waxaa kaleeto oo maaragta uu u diray in lasoo qoro dadka maaragtay baahan iyo dadka dhibaataysan iyo dadka fuqarada ah ayuu Cumar diray, dad ayuu wafdi u diray. Cumar waxaa loo keenay kitaab ay ku qoran tahay hebel iyo hebel iyo hebel wa Saciid ibnu Caamir.
Markaasuu wuxuu ku yiri, man Saciid ibnu Caamir? Saciid ibnu Caamir yaa la dhahaa? Markaasay waxay ugu jabeen dadkii warqadda u keenay, waa amiiruna, amiir ahlu Ximsa, ahlu Ximsa ninkii dhanoo amiirka ka ahaa oo waaliga ka ahaa oo gobornatooraha ka ahaa oo maamulaha ka ahaa fuqaraa lmuslimiin haadihi almadiina ayuu wey, magaaladaas iyada dadka ugu faqiirsan ayuuba ku jiraa. Markaasuu Cumar wuxuu yiri, amiirkiina faqiir miya? Amiirkum faqiir? Markaasay dhaheen, nacam wallaahi, maalmaha fara badan ayaa soo mara oo gurigiisa aanan wax daba lagu rin, maalmaha waa iska maraan, ayaamu tawaal, maalmo badan ayaa waxaa ka taga asaga oo aanan gurigiisa laga shidin wax dab ah. Cumar waa iska ooyey, fabakaa Cumar, waa ooyey xataa ilaa ilintu ay ka qoyso lixyatu garkiis. Kadib ayuu wuxuu sameeyey alfa diinaar ayuu wuxuu ku riday kiish, wuxuuna u dhiibay qof ayuu ugu dhiibay. Waxaad ku tiraahdaan yiri, iga gaarsiiya hoorta, iqra'u calayhi salaam, salaan iga gaarsiiya. Waxaadna ku tiraahaa lacagtan waxaa kuusoo dhiibay amiirulmu'miniin Cumar ayaa kuusoo dhiibay si aad xaajaadkaada iyo baahiyahaada ugu kaalmaysato. Arrintii markay dhacday oo uu qofkii loo dhiibay lacagta iyo kiishka uu u geeyey Saciid ibnu Caamir, Saciid ibnu Caamir wuxuu gudagalay inuu maaragtay aad u wareero, dahsha ay ku dhacday iyo layaab iyo wareer, xoolihiina uu iska fogeeyo isagoo istirjaacsanayo sidii qof ay musiiba ku dhacdoo kale, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yiri. Waaya, ama qof balaaya u timid oo kaleeto. Haweenaydiisii yaa marka waxay maqashay istirjaacsigiisaas ama innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, way soo oratay, wahiya madcuura, iyadoo argagaxsan. Markaasi wuxuu ku tiri, maa sha'naka yaa Saciid, maxaa kuu helay? Amaata amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta miyaa dhintay? Tiri, bal acdam min dalik, war arinta intaa waa ka weynta, waxba ma ogida, arrin weyn ayaa dhacdu jira. Haddana haweeneydii waxay ku tiri, a usiiba almuslimiin fii waqca, muslimiinta miyaa dagaalka lagu jabiyey oo dagaal muslimiinta ay galeen miyay ku jabeen? Markaasuu yiri, bal acdamu min dalik, arrin ka weyn ayaa yimid oo maaragtay aan caadi ahayn. Markaasay waxay ku tiri haweeneydiisii, wamaa acdamu min dalik, arrinkaas maxaa ka weyn? Waxaa iyada marka ku xiran oo iyada maaragtay ku qafilan ama ayada haweeneydaas la weyn waa qadiyatu lmuslimiin. Markaasuu wuxuu yiri, adduunyo ayaa waxay rabtaa inay aakhiradeedii iga fidnayso, fidnadii iyo balaayadiina waxay soo degtay gurigaygu jira, adduunyaa isoo weerartay oo rabta aakhare inaa iga fidnayso. Halkaa markii la joogo haweeneydiisii ayaa waxay tiri, iyada oo aanan garanaynin waxaan uu maaragtay ka istirjaacsanayo iyo musiibadan iyo balaayadan uu sheegayo saxaabiga inay tahay lacag, ayaa waxay tiri, oo maad iska ka baxsatidoo maad maaragtay iska sifaysid, maad adduunyada aad sheegayso ma iska hagaajisid ood ka takhallustid, maad ka takhallustid. Markaasuu wuxuu yiri, ma igu kaalmaynaysaa? Markaasay tiraa, nacam haa. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey lacagtii ayuu wuxuu ku riday fii surar, kiishash yaryar ah wuu qaybiyey, wuxuuna u qaybiyey fuqaraa almuslimiin, dadkii muslimiinta ah ee magaalada kula noolaa ayuu u qaybiyey. Arrintu markay halkaa marayso muddo dheer iyada oo ay kasoo wareeginin ayaa waxaaba yimid ardu Shaam wafdi uu hogaaminayo Cumar ibnu Khadaab, amiirkii mu'miniinta radia allahu canhu wa ardaah. Waaya, wuxuu soo gaaray oo uu kusoo degay Ximsa, magaalada la yiraah, magaalada Ximsa ayuu yimid. Waayahay, magaaladaas Ximsa waxaa loogu yeeri jiray Alkuwayfax, macnaha Kuufa yaray ayaa loogu yeeri jiray, waxayna shabihi jirtay magaalada Kuufa. Sababta waxay ahaayeena la yiri, dadkeedu dad waxay ahaayeen dacwo badan ama sheegasho badan, dadka ayaga oo wulaada ah oo madaxda looga soo dhigay iyo dadka cumaasha ah oo shaqaalaha ka ah ayay mar walba ka sheegan jireen. Marka maadaama maaragta ay ahlu Ximsana dad sheegasho badan ay ahaayeen, ahlu Kuufa loogu sameeyey waxaa la yiri Kuwayfa, Kuufa yaray waayahay. Cumar ibnu Khadaab amiir almu'miniin markuu magaalada yimid oo uu dadkii arkay lana hadlay, axwaashooda tafaquday oo israaraadiyey, ayuu marka wuxuu weydiiyey, maadaama uu ninkan asaga soo magacaabay, waa in aad qofka adiga mas-uulka aad ka tahay ee usoo magacaawday ummadda axwaashiisa waa inaad ogaataa. Waa kormeer iyo riqaabo ayuu wuxuu ku sameynayaa hawshii loosii ogmaday ee muslimiinta u hayay si fiican inuu uga soo baxay iyo in kale. Arrinka markay halkaa maraayo, Oo uu dadkii waraystoos yiri, ka warrama, kayfa wajadtum amiirukum, amiirkiinii iyo waaligiinii lidiinsa magacaabay, ka warrama xaaladiisa waate. Fashakow, way ka sheegteen, ilaa arbacad, afar arrin camalay ka sheegteen oo midba midda kale ka weynta. Markaasuu Cumar wuxuu sameeyey, dadkiiuu soo bixiyey, wuxuu kaleetoo soo bixiyey amiirkii, dadkii isu keenay. Wuxuu rabaa inuu arrinta ogaado, bal dadkan inay yihiin dad arrinta xaaladda ay ka hadlayaan sax tahay iyo ma aragta inaysan sax ahayn. Markaasuu wuxuu kaloo sameeyey Cumar, wuxuu yiri, wadacawtu Allah, Ilaahay ayaana baryay, anlaa yakhiiba dannii fiih. Saciid ibnu Caamir Aljumxi markuu halkan usoo magacaabay, kalsooni iyo hiqo uu ku qabay inuu yahay qof adduunyadiisii oo dhan aakhare ku doorsaday, Ilaahay ma ogi cid kaleetana aan ma aragtay u samaynayn wuxuu samaynaya inuu yahay, asaga oo ku kalsoon ayuu halkan usoo magacaabay. Dadkina waxay ka sheegteen arrimo aada u waaweyn. Marka Cumar Ilaahay buu baryayaa inuu malihii uu ka malaysanayo uusan ku hoojinin oo ku hungoobin. Waayahay, arrinku markay halkaa marayso ayaa waxaa la isu keenay dadkii magaalada Ximsa iyo amiirkoodii ama waaligoodii oo ah Saciid ibnu Caamir. Meel bannaan ayaa la isugu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, maa tashkuuna min amiirikum, amiirkiini maxaa ka sheeganaysaan? Markaasay waxay yidhaahdeen afar arrimood oo midba midka kala weyntaha ayay sheegeen. Kow, arrinta ugu weyn waxay dhaheen, maalintii ilaa ay ma aragtay qoraxda kululaata moogiye noomaba yimaadaba, maadaama uu mas-uul yahay oo dadkan Ilaahay isaga mas-uul uga dhigay, maalintii nooma soo baxo oo xaajaadkeennii arrimaheena nooma oofiyo ilaa ay qoraxda ma aragtaaye waqti ka gaarta maahane. Waa kow. Qodobka labaad oo aan ku haysana, waxay dhaheen asaga noomaba yimaado habeenkii, nooma yimaado ama habeenkii qof uma ajiibo oo xaajaadkiisa iyo danihiisa uma oofiyo. Waa arinta labaad. Arrinta saddexaadna waxaa waaye dhaheen, bishiiba hal maalin ma aan aragno, bishii hal maalin oo kamida nooma yimaado. Arrinta afaraadna waxay dhaheen waxaa waaye waxaa qabata wax ma aragtay sidii qof oo miyir daboolmoo kaleeto, khashiya. Markaasuu wuxuuba isaga maqnaanaaba qofka majliska la fadhiyo kaleeto. Waa afar arrimood oo midba midka kala weyn. Waayahay, amiirkii mu'miniinta asagoo halkan fadhiya, halkaana ay fadhiyaan dadkii ma aragtay ahlu Xims ama magaalada dadkii deganaa, shacbi weynihii, halkaana uu fadhiyo waaligoodii, ayaa wuxuu yidhi, Saciidow, arrinkaas maxaa ka leedahay? Saciid ibnu Caamir waa saxaabi weyn, wixiisana wuxuu rabay inay u ahaadaan sir isaga iyo Rabbiga ka dhexaysa. Laakiin markii dacwo ay timid oo amiirkii mu'miniinta ama khilaafati rasuulillah halkan uu joogo, dadkii asaga Ilaahay madaxda uga dhigayna ay halkan ku haystaan, laabudda waa in la caddeeyaa sirta. Marka waa in la caddeeyaa arrinta iyo xaalka meesha jiro. Waayahay, Saciid ibnu Caamir wuxuu yidhi, fasakata qaliilan, wax yar u aamus. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, ma aan jeclaynuu dhahay, ama waan karhanayaa arrinkan inaan ka hadlo, ama hase yeeshee waa laabudda, lagama maarmaan, waa in la caddeeyaa. Aniga wuxuu yidhi, ehelkayga iyo xaaskayga ama reerkayga ma lahan khaadim iyo wax u shaqeeya. Aniga ayaa ma aragtay u istaaga hawsha. Subaxii cajiinkan u qasaa, wax yaraan sugaa intuu ka khamiiro. Waxaan sameeyaa, waa u dubaa. Markaan ayaga cajiinka u qaso oo uu u khamiiro oo aan u dubo kadib ayaan soo weysaystaa. Kadib waxaan usoo baxaa dadka muslimiinta ah si aan ma aragtay xaajaadkooda iyo arrimahooda aan u oofiyo, wixii axkaam iyo wixii sharaa'ic iyo wixii maamul aan ugu qabto. Sidaas ayaan u imaadaa. Marka inta hore oo maalinta qeybteeda hore yaroon ka maqanahay, wax kale kuma mashquulsani, laakiin waxaan ku maqanahay fii khidmati ahli, inaan ahalkayga ma aragta u khidmeeyo, u kaalmeeyo. Waaya, qodobkii labaad oo ahaa habeenkii qof uu ajiibo ama ma aragta qof uu xaajadiisa u gudo ma laha, wuxuu yiri, iyadana ma aan jeclayn inaan sheego arrinkaas, isaga laftarkiisa ma aan jeclayn inaan sheego, laakiin maadaama lagama maarmaan ay tahay waa inaan sheega. Aniga wuxuu yiri, maalintii waxaan sameeyaa dadkan ayaan u adeegaa, maalintii waxaan u adeegaa bulshadan, habeenkiina waxaan siiyaa Allah subxaanahu watacaala. Marka anigu maadaama aan maalintii iyaga u shaqeeyo, waa inaan anigana habeenkii Ilaahay la munaajoodaa oon Ilaahay ma aragtayay la ii sheegay la hadlaa Oon Ilaahay ii sheegay arrimahayga u sheegtaa iyo baahiyahayga. Marka habeenkiina lilaah ayaan u yeelaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa maalin ka mid ah bishii hal maalin nooma soo baxo. Arrinkaas waxaan ka leeyahay, yiri, aniga malihi amiirkii mu'miniinta, khaadim malihi, shaqaale malihi, waayahay, mana haysto wax dhar ah ilaa halka maro oo aan qaba ma ogiye. Maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyaa maradaydaan dhaqdaa, bishiiba hal mar ayaan dhaqdaa. Bishiiba hal mar markaan dhaqdo waxaan sugaa xataa intay ka angegtaan sugaa. Markay ii angegta kadib waxaan soo baxaa aakhiru nahaar, maalinta qeybteeda dambe ayaan usoo baxaa. Halka maalinoo bishii i weynayaan wax kale ma ahan. Xataa aniga maadaama amiirkii ama waaligii magaalada aan ahay, shaqaale malihi, gacantaydan ku dhaqdaa. Halkaas maro ayaana leeyahay. Maradaas marka intay ii angegayso gurigiisu isaga jiraa, gurigaygaan ku jiraa. Marka ii angegta aakhiru nahaar ama galabkii ayaan ayaga usoo baxaa. Arrinta saddexaadna waa taas. Qodobka afaraad oo ay dadkan dadweynaha igu haystaan oo ah suu isaga fadhiya ayuu ma aragta miyir daboolmayaa, wax kale ma uu yiri. Aniga waxaan goobjoog ka ahaa meeshii lagu dilay Khubayb ibnu Cadi, saxaabigii la dhihi jiray, Allaha ka raali noqday. Yaa anoo mushrik ahoo gaala ayaan joogay. Waxaan kaloon arkay Qureesh oo cadba cad u jarjaraysa jirkiisa, asagana ma aragtay uu weliba ay sii leeyihiin si jees jees ah, war ma jeceshahay inaa halkan adiga intaan ku dayno Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan kugu bedelna, ma jeclaan lahayd? Asna uu leeyahay iska dhaafe, anigoo ehelkaygii awlaadaygii dhex jooga inaad halkan keentaana Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma aan jeclahayn xataa inay qodaxi muddo. Arrinka markuu halkaas joogo, wallaahi yaan ku dhaartay, maa dakartu dalika alyowm, maalintaas ma xasuusto aniga oo ka tegay inaan u gargaaro ama aan u hiiliyo ama aan garab siiyo wuxuun. Markaasaan waxaan is iraahdaa, uu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u maleeyaa, uu yidhi, anlaa yakfir Allahu li, Ilaahay inuu weligayba ii dembi dhaafi joorin. Markaasaa waxaa igu dhacdo wa asaabadnii tilka alkhashya, miyir daboolkaasaa igu dhaco. Saan u fikiraayo oon u walbahaarsanahay aan isleeyahay, uu yidhi, arrinkaas aad samaysay talow Ilaahay makuu dembi dhaafi doonaa mase? Ayaa waxaa igu dhacduu yiri haadihi alkhashya. Arrinka markuu halkaas joogo oo afartii dacwo ama afartii arrin ee lagu soo maxkamadeeyey Saciid ibnu Caamir ay midba midda kale ka weyn tahay, afar arrimood oo cajiibana ay ahayd, ayuu Cumar ibnu Khadaab oo awalba ku kalsoonaa oo kalsooni halkaas ku keenay ayaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii lam yakhib dannii bih. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayga malahaygii aanan xumayn aan ka haystay, sababtoo ah isma aan lahayn ninkan adiga soo magacowday oo saxaabigan ayaa ma argnaba saan kuugu xumaanay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan Ilaahaygii malahaygii ii dhabeeyey, alxamdu lilah. Arrinkaa kadib Cumar ibnu Khadaab wax awalba waxuu ogaa inuu saxaabigan yahay saxaabi jaliila, dadkiina halkaas ayay kaga daawoobeen. Marka haddii adiga oo mas-uul ah ama adiga oo madax ah ama adiga oo ma aragtay dad hogaaminaya, dadka aad adiga hogaaminayso ay xaajo ama arrin kugu qabsadaan, halkan waxaan ka qaadanaynaa aniga madaxdiina ah saad iilaha kartaan inaan la dhihin, bal ay mudan tahay annaga oo ku dayanayna iqtidaa bisaxaabati wasaalixiin inaad ka garbaxdid. La-alla waxaa laga yaabaa dadka waxaysan ogeynba inaad u sheegto, waaya sida uu sameeyey Saciid ibnu Caamir iyo amiirkii mu'miniinta Cumar ibnu Alkhadaab, Ilaahay ka raali noqdeen. Cumar ibnu Khadaab wuxuu soo bixiyey ma aragtay 1000 diinaar, 1000 diinaar. Markaasuu wuxuu ku yiri arrimahaaga ku kaalmayso. Markaan arrintan lacagta haweenaydiisii way ogaatay. Markaasay waxay tiri: alxamdu lilaahi aladii agnaana can khidmatika. Ilaahay baa mahad iska lehay, tiri, Ilaahaygii ma aragtay adiga shaqaalanimadaadii naga kaafiyeyoo waxaad noo soo iibisaa mu'na cunto iyo waxaa kaloo noo soo gataa khaadim iyo shaqaale iyo waxaas noo sameey. Markaasuu wuxuu ku yiri: wahal laka fii maa huwa khayru min dalika, waxaas waxaan ahayn oo ka khayr badan qof yahay miyaadan lahayn? Markaasay wuxuu tiri: oo maxay tahay waxaas? Markaasuu yiri: waxaan u dhiibanaynaa cidna siin doonta waqti aan waqtigan uga baahi badanna. Markaasay tiri: oo waayo? Markaasuu yiri: nuqridu Allaha qardan xasan, Ilaahay baan amaahinaynaa amaah wanaagsan. Haweeney khayr badanay ahayd.
Haweeneyd mu'minadahayd, haweeneyd saalixadayda bayna saxaabiyada ahayd. Markaasay waxay tiri: nacam haah, wajuziita khayra, khayr Allah kugu abaalmariye. Nacam. Maba uusan joogin ama halkii majliskiisii iyo fadhigii kamaba uu kicin lacagta loogu dhiibay, ilaa wuxuu sameeyey lacagtii wuxuu ku riday kiishash yaryar ah. Markaasuu wuxuu yiri ehelkiisii intuu u dhiibay iyo reerkiisii: waxaad baxdaan, hebel u geeya maskiinka ahaa, hebel u geeya agoonka ahaa, hebel u geeya faqiirka ahaa, islaantii halkaas u geeya dad. Lacagtii buuba kala qayqaybiye. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi radia allaahu canhu wa ardaah, faqad kaana min aladiina yutiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waayahay, wuxuu ka mid ahaa dadkii naftooda dadka kale uga dooray baahi iyo mashaakil iyo dhibaataha uga jirteen. Waayahay, Ilaahay ha ka raali noqdo. Qofkii raba in uu ma aragtay intaa iyo in ka sii badan uu ka faa'iideysto saxaabigan siiradiisa, wuxuu kala socon karaa kitaabka la yiraahdo Tahdiibu Tahdiib, Ibnu Casaakir, Sifatu Safwa, Xulyat Alawliyaa, Taariikhu Lislaam, Alisaaba, Nasabu Quraysh. Wa ilaa huna natawaqaf. Ilaahay waxaan hagaajinay xaggiisay ahaatay iyo galladiisa, wixii aan halaynana fa min nafsii washaydaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah kitaabkan wuu noo socon doonaa, Ilaahay hadduu noo yasiro xalqa xalqa ayaanu u soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.